Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta fayla fiirsadii alla ka dhawaada warka telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isinsiin ku kooyahay xaruntuusa ka leeyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qodobada warka TV-ga Koonfur Galbeed may ku mid ahaa: Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dahfuri kulan iyo iniska kooyan qaar ku tirsan goloj ay wasiirada iyo hay-ado samafalka ee ku howlgalow deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda Maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyo baaqan dartii hay-ado iyo weliba ganacsatada ka howlan guutaan deegaanada Koonfur Galbeed inti iyo biyan canshuurta. Guddiga amniga baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa may faahfaahin ku biyena amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baynamay iyo faahfaahin ku biyena walqobodkii muddadii iyo xilka haayeen. Kulan laka taageeraya waxqabadka maamulka degmada Diinsoor oo laka goboday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maybase rasmi xaraga lunkujar ee xaruntii isuga shaqeeyay lahay maamulka degmada Garbahare ee gobolka Gedo. Fiirsadayaal, saas oo kale qodobada binaanka warka TV-ga Koonfur Galbeed isinka fiirsada doontaana mayba ku mid ahaa: 100 qof ka dhamatay duqeymo laku jaysadii dalka Suuriya. Intaas may haayeen qodobadii warka TV-ga Koonfur Galbeed. An diyaar garooba iyo oo faahfaahsan.